Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka socota deegaanada Puntland, gaar ahaan xerada 54aad. Qaar ka mid ah dadweynaha oo la hadlay maanta telefishinka caalamiga Universal ayaa dareenkooda sidan u dhigay.
Waxaan ku guubaabin lahaa dowladda maanta joogta inaad soo celisaan ayaa ummadda Soomaaliyeed jeceshahay. Waad ogtihiinoo waxaa laynaga xukumay Nairobi, maantana Muqdishaa laynaga xukumaa. Marka anigu intaasaan odhan lahaa, waxaana leeyahay xildhibaanadan dooranno gala dadaal fiican u adkaysta diif iyo haraadaalku waa cabashada beelaha ka imanaysa. Waxaan leeyahay horta beeshii la dhacay ama waa la dhacay lehe ee laguma dhicina waa kursi. Taa waa ka soo hor jeedaayo beelaha colaada ku beerina kale beeshii kursiga laga qaaday. Ilaahay haddii kuu qoran waad helaysaa, Ilaahay haddii kuu qoran waad waayeysaa. Iskaga sabir oo ka daaya miidiya waxaana dhigaysaane waana la dhacay oo reer hebel baana dhacay oo dadka colayd bay ku keenaysaa dadka iyagoo awalba colaad lahaa bay haddana colaad kale dadka ku sii abuuraysaa.
Haddii aan ka dhiibto aragtideeda ku aadan doorashada ka socota Soomaaliya guud ahaan ama gaar ahaan Puntland, runtii waxaan odhan karaa waa doorasho ku socota habraac khaldan iyo nidaam ku dhisan boob iyo xaqdarro. Run ahaantiina waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado, maxaa yeelay waxay noqotay meel runtii ay ku hoosayso cadaaladda iyo maxaanku idhaahdaa dowladnimadu. Waxaa muuqata in kuraastii baarlamaanka la boobayo, waxaa muuqata in lagu qabanayo xeryo ciidan si loo boobo, waxaa muuqata in dadkii beelaha ahaa oo Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay kuraasta baarlamaanka soo xulaan la baalmariyey. Waxaa moodaa oo muuqata runtii in doorashada lagu dhisay gurubaysi iyo ninjeclaysi iyo dana shakhsiya. Sidaa awgeed waxaanu leenahay doorashada maanta Soomaaliya ka socota 80% waa xaqdarro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Doorashada Soomaaliya ka socota waa wax loo baahan yahay in Soomaaliya doorasha ka baxdo. Ummadda Soomaaliyeedna haddeer waxa weeye waxay xiisab u qabtaaba in doorashadu ka dhacdo. Haddeerna waxay u socotaa si wanaagsan, maadaama madmadow iskaga jiro haddeer dadku wax iska tatabanayaan, laakiin haddeer haddii wuxuun doorashaa la iska galo oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay wax mas-uula loo soo saaro, aad iyo aad baan u maaragtay anu haddeer usoo taageerayaa. Waana mahad u soo hoyatay, guul Soomaaliya u soo hoyatay in maanta gobolladii, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii caasimaddiiba ay ka socoto doorashadii Soomaaliya oo lagu dooranayey madaxdii Soomaaliya hoggaamin lahayd.
Kuraasta aqalka hoose sida loo soo xulayo dad baa cabanaya, ka war?
Cabashadu waa jirtaa, laakiin waxaa la yidhi gari laba nin kama qosliso. Ilaahay wuxuu calaf ugu daray waa qaadanaya, Soomaaliduna cabasho ma weydo.
Raxmaan raxiim. Waa anigoo laydhaho Xaliimo Maxamed. Ra'yigaygaan ka dhiibanayaa doorashada socota. Doorashada socota Ilaahay ha looga boqo, Ilaahay ha looga boqo subxaanahu wa tacaalaaha, oo ha laga daayo jiifiyeynta iyo magaciisiga. Sababta waxa weeyaan hal xaaraanin rig xalaala ma dhasho. Soomaaliya waa ku daashay maaragtay ee dabada wax la iska marinayo kanaa caliya kanaa caliya. Ilaahay uga boqo oo dad islaama ergoy ergoy dad islaama haddii layni doorto ergoy Ilaahay ka boqa. Dadkii dhulku jiifaa carruura dhammaade, hooyooyin dhammaade, Ilaahay uga boqo. Waxaa soo saadhaanin madaxweyne khayr.
Doorashada shan ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhacday dhowaan magaalada Garowe, iyadoo loo madalsan yahay 27-ka bishan in ay dhacdo afar ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee deegaanada Puntland, taasoo ka dhigan tirada guud in la doortay sagaal mudane.